Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for studying the English language. I'm ready here to teach you the English language. So, welcome. Dear brothers and sisters, kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Gebi ahaantiinana like-ta inoo saara idinkoo aada u mahadsan. Sidoo kale intana maanta waxaan idin weydiinayaa labadeeni su-aal oo ahaa taxanaha oo aan idin weydii jiray. Marka labadeeni su-aal maanta aan soo qaadanaya, commentiga la raba inaad ku qortiin waxa weeyaan: su-aasha koowaad waxaan kasoo qaadanaynaa oo ah inaad qortid, waxaan kaa rabaa inaad qortid number one, "Kani wiilkaaga miya?" Su-aal waaye, waxaa leedahay "Kani wiilkaaga miya?" inaad qortid. Tan labaad, su-aasha labaad aan rabo inaad qortid waxa weeyaan "Kani waa walaalkay." Number one waxaan ku dhahay su-aal waaye, waxaan leedahay, waxaad qoraysaa "Kani wiilkaaga miya?" Okay, tan labaad waxaad qoraysaa "Kani waa walaalkay." Okay, labadaas waa isla fahmnay. Maanta waxaan qaadanaynaa marka cashirkeenii 20aad, lesson 20. Lesson 20 ayaan qaadanaynaa, cashirkeenii 20aad. Alxamdulilah, cashirkeenii labaad waxaan ku qaadanaynaa ereyga la yiraahdo that. That ayaa ku qaadanaynaa. That waxay lid ku tahay this. This ayay lid ku tahay. This oo aan hore usoo qaadanay. This waxaan u isticmaalnaa shay ama wax kuu dhow, thatna waxaan u isticmaalnaa wax kaa dheer. Okay, maanta marka waxaan baranaynaa that, kaas. That markaad fasirayso waxaa leedahay kaas. That, kaas ayaa leedahay. Okay, that marka waxaa raacaysa is ayaa raacaysa. That is, kaasi waa. Okay, ama that wax kale waa u isticmaali kartaa is ayadoo la raacsiinayn sidoo kale. That, okay, that person, qofkaas. That boy, wiilkaas waa dhihi kartaa adoona is raacsiinin. Laakiin maanta waxaan qaadanaynaa that oo is lagu darayo. Marka anaga oo waxaa leenahay that is, kaasi waa. That is ayaan baranaynaa marka. That is afar ayaan ka qaadanaynaa oo ah that is. Okay, that is a camel. Camel waa geel. Camel waa geel. That is a camel. Camel waa geelka. Camel waa geel. That is a camel. Kaasi waa geel. Kaasi waa geel. Geel. That is a camel. Camel waa geelka. Okay, ereygeena kale aan soo qaadanayna, jumlada kale, number two, waxaan soo qaadanaynaa that is. That is an elephant. Elephant, an elephant. That, kaasi, is, waa, an elephant. Elephant waa maroodi. An maxaa uga hormarsiinay? Anta e camel aan dhahna marka hore. E camel waa geelka. Eeda waxaan uga hormarsiinay camel waa hal geel oo keliya. Anta waxaan uga hormarsiinay an elephant. Elephant, elephant, elephant waa maroodi. Anta elephant waxaan uga elephant e ayaa ka bilaabanaya. E-na maxaa waaye? Xarafka e waa shaqal. Maadaama ereyga uu shaqal ka bilaabanayo, uu hal shay yahay, an aa laga hormarsiina. Lagama hormarsiin karo e, lama dhihi karo "That is a elephant", lama dhihi karo, waayo laba shaqal iskuma xigsato. Okay, e waa shaqal, elephant oo shaqal ahna kuma xigsan karto. Marka anta sidaas ayaa loo keenay. Anta haddaad ku mashquuli lahayd, sidaas u faham. Anta waxaa meesha loo keenay inay caddayso inuu yahay maroodiga hal maroodi, isla markaasaytina maroodiga ereyga uu ka bilaabanayo oo yahay e, e-na ay tahay shaqal. Maadaama ay shaqal tahay, hal maroodi uu yahay, waxaan ka hormarsiinaynaa an. Okay, that is, kaasi waa, an elephant, maroodi. Elephant waa E L E P H. P iyo H markay isku imaado waa fa. Hadda ayay noogu jirtaa. Tusaale ahaan farmashiyahoo kale maxaa leedahay? Pharmacy oo PH ayuu ka bilaabdaa. Laakiin markaad af Soomaaliga bara jirta, maxaa dhihi jirtay? Baharmaci, oo adigoo PH taas oo fa aadan u aqooni jira. PH ta markii fa loogu dhawaaqayo waa English. Okay, Elephant, PH taas fa ahaanaad ugu dhawaaqaysaa. Okay, elephant. That is, kaasi waa, an elephant, maroodi. Elephant waa maroodi. Okay, laba erey hadda, laba jumladan baran oo ah that is a camel, kaasi waa geel. That is an elephant, kaasi waa maroodi. Okay, that is ama taasi waa my daughter. Daughter, daughter, gabadheeda. Daughter waxaa u qore waa daughter. GH tan kuma dhawaaqaysid. Daughter aa leedahay. Daughter, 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 gabadheeda. GH oo aad hore ugu dhawaaqayn waa soo barata oo ah eight. Markaa lamber sideedda aad soo baranayso oo kale, eight, GH a ku jirta, laguma dhawaaqaynin. Daughter waa gabadheeda. That is, taasi waa, my waa wixayga, my daughter, gabadheeda. That is my daughter, taasi waa gabadheeda. Waa isla fahmnaa umaleynaa taa. Okay, jumladda ku xigtaan soo qaadanayna waxa waaye that is, kaasi waa, that, kaasi, is waa, my teacher, macalinkayga. That is my teacher, kaasi waa macalinkayga. Afartaas jumladood waa iga haysaa oo ah that is a camel, kaasi waa geel. That is an elephant, kaasi waa maroodi. That is, taasi waa, my daughter, gabadheeda. That's my daughter, taasi waa gabadheeda. Iyo that is my teacher, kaasi waa macalinkayga. Ama hadday macalimadaada tahay dumarna, waxaa leedahay that is my teacher. That is my teacher ayaa leedahay hadday macalimadaada tahay, waayo teacher lab iyo dhadig looma kala saaro, waa isku mid. Englishku ma laha wax la yiraahdo lab iyo dhadiga, eraygan la yiraahdaa ma laha. Marka teacher waa teacher, minister waa minister, wax waliba, student student, makala socno. Laakiin luqado qaar waxaa jiraan arday markaad oo ay tahay, ay lab ay tahayna si kale loogu dhawaaqo, hadday ay hadduu yahay, hadduu lab uu yahay si kale loogu dhawaaqo, haddii dhadig ay tahana si kale loogu dhawaaqo. Waa luqadaha kale. Laakiin markii laga hadlayo luqadda Englishka, daughter, daughter, markii laga hadlayo luqadda Englishka, teacher waxaa leedahay lab iyo dhadig waa u isticmaali kartaa. Okay, that is my teacher, taasi waa macalimadeeda, ama kaasi waa macalinkayga, labadaba waa dhihi kartaa. Waa isla fahmna umalaynaa kelmadda that. Okay, waxaan qaadanaynaa marka questions and answers about that. Questions and answers about that, su-aalo iyo jawaabo ku saabsan that. Okay, waxaa lagu dhaha tusaale ahaan, okay, what is, waa maxay, that, kaas muxuu yahay? Qof aadan aqoon geela waxa uu yahay oo kale wuxuu ku yidhi kaas muxuu yahay? What is that? Kaas muxuu yahay? Markay that la isticmaal marka waa wax lagu tilmaamayo lu leeyahay. What is that? Kaas muxuu yahay? Okay, maxaa leedaha marka? That is, kaasi waa, a camel. Camel, camel, camel madis, camel. That is a camel, kaasi waa geel. Camel. Okay, that is a camel, kaasi waa geel. Geel. Okay, qofka marka su-aalo kugu celina, kaas geel miyaa raba inuu ku dhaho, maxaa la sameynaa? Is-ta banaanka soo loo soo bixina. That is a camel, banaanka is-ta loo soo bixina. Waxaa lagu leeyahay is that a camel? Is that a camel? Kaasi geel miya? Is that a camel? Kaasi geel miya? Okay, ha ama may adee haddana kaa falantaa. Waxaa leedahay yes hadday ha tahay. Yes, ha. It, hore waxaan usoo sharaxnay it inaad u isticmaali kartid wixii ibni aadan kasoo hara. It oo u taagan marka geelka, is waa isaga. It is, ha, waa isaga geelka. Ha, waa geel waa marka. Ha, yes, ha. It, kaasi ee u taagantaha markan oo ah geelka, is, it is, ha, ka waa geel. Ha, isaga waa geel. Ha, isaga. It marka kaasi oo ah isaga oo geelka ay u taagan tahay. Yes, ha, it, isagu, is, waa geel. Ama waxaad dhihi kartaa yes, ha, that, kaasi, is, waa, a camel, waa geel. Misla fahmna labadaas? Okay, Intaas waa isla fahmnay. Waxaan kaa rabaa marka inaad fahamtid markaad "no" dhehayso kale. No, maya. It is not aad dhihi kartaa, ma aha. Ama waxaad dhihi kartaa: no, maya, that, kaasi, is not, ma aha, a camel, geel ma aha. Is not diidmo markay tahay, no waa dhahda, maya. Is-tana not-daa ku xijine, ma aha. That is not, kaasi ma aha, a camel, geel ma aha. Intaas waa isla fahmnay. Okay, markaan marka waxaan rabaa inaan isla fahmno, maadaama hore aan usoo qaadanay this oo ah kan, maantana aan qaadanay that oo ah kaas, labadooda farqiga u dhexeeyo. Tusaale ahaan, qof baa kaa yara fog, at least wuxuu kaa fog yahay laba tilaabo ama saddex tilaabo kaa fog yahay. Wax asaga u dhow ayaad rabtaa inaad weydiisid, maxay yihiin waxaas inaad dhahdaa rabtaa. Adigana wuu kaa fog yahay waxaas, saddex tilaabo ku jiraa, asagoo u dhow yahay. Markaasa waxaad leedahay: "What is that?" Waa maxay waxaas? Kaas maxaa waaye? Okay, what is that? Kaas muxuu yahay? Asagii marka wuu u dhow yahay shaygii, muxuu leeyahay? This is, kani waa. Okay, this is, kani waa, my mobile, mobilekeyga. This is my mobile, kani waa mobilekeyga. Okay, adiga wuxuu kaa fog yihiin. Waxaa dhahday: "What is that?" Waa maxay kaas? Asaga shayga wuu u dhow yaha. Marka wuxuu ku yidhi: "This is, kani waa, my mobile, mobilekeyga waaye," ayuu ku dhahay. Okay, asaga marka wuxuu ku yidhi: "Kani waa mobilekeyga," ayuu ku yidhi. Wixii way kaa fogyihiin. Marka waa su-aal kale ugu celi kartaa: Is that, kaasi ma yahay, your mobile? Kaasi mobilekaaga miya? Is that your mobile? Asaga marka shaygii wuu u dhow yahay, muxuu ku leeyahay? Yes, it is. Ha, waa isaga. Yes, ha, it is. It is markaa fasiraysid, is-taa fasiraada kasoo bilaabe. Is-ta hore waxaan kugu sheegay inay fasiraadeeda tahay waa. Yes, ha, it is, waa isaga. It-ka u taagan marka mobileka. Yes, it is, ha, waa isaga. Okay, ha, waa isaga. Waa isla fahmnaa umaleyna. Yes, it is ama yes, ha, this, kani, is, waa, my mobile, mobilekeyga. Waa isla fahma. Marka wax markay adiga kaa fog yihiin, qofka su-aal waa weydii kartaa. What is that oo kale waa dhihi kartaa, ama who is that waa dhihi kartaa. Okay, taas waa isla fahmna. Marka markii adiga wax ay ku dhow yihiinna, this is aa dhihi kartaa. Haddii isaga qofku waxay ugu dhow yihiin, this wuu ugu jawaabi karaa, adigana that waa dhihi kartaa. That is the difference. Kaas marka waa farqiga u dhexeeya this iyo that. Waxaan u malaynayaa inaan isla fahmno cashirkeenii 20aad. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo subscribe dhaho. Haddii aad horey noola joogtay, haddaad cusub tahayna, like-ta nagu taageer, commentigana aga jawaab su-aalihii aan hore ku weydiiyey, u share garay asxaabtaada jecel luqadda Englishka inay bartaan. Waa anigoo ah teacher Osman Cabdulqaadir Pancher. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.